Urur aan dowli ahayn oo ka dhisan Israa'iil ayaa wada codsi ka mamnuucaya in dalkaasi ay soo gasho haweeneyda ka tirsan Koongareeska Maraykanka Ilhaan Cumar, oo lagu eedeeyey inay taageerto koox u ololeysa in Israa'iil cunaqabatayn la saaro. Ururka Shurat HaDin ayaa u sheegay wargeyska The Times of Israel in codsigooda ay u gudbiyeen maxkamadda degmada Qudus, waxaanay ka dalbadeen wasiirka arrimaha gudaha Aryeh Deri inuu awooddiisa u isticmaalo sidii aanay Ilhaan u soo geli lahayn Israa'iil, sida uu qabo sharci muran abuuray oo Israa'iil ay meel marisay sanadkii 2017-kii. Waxaa dowladdu ay ka mamnuuci kartaa qof kasta oo shisheeye ah oo la ogaado inuu qaadaco Israa'iil inuu soo galo dalkeeda. Toddobaadkii horena danjiraha Israa'iil u fadhiya Maraykanka Ron Dermer ayaa waxa uu u sheegay wargeyska The Times of Israel inaanay dowladdu ka hor joogsan doonin Ilhaan Cumar oo laga soo doorto gobolka Minnesota iyo Rashiida Tlaib oo ah Falastiiniyad Maraykana oo xisbiga Dimuqraadiga looga soo doorto gobolka Michigan, booqashadooda qorshaysan ee bisha August ay ku tegayaan Israa'iil iyo dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto. Shurat HaDin waxay sheegeen in codsigooda ay u hayaan caddaymo muujinaya taageerada Ilhaan ee kooxda loo soo gaabiyo magaceeda BDS oo u ololeysa in Israa'iil la go'doomiyo oo aan la maalgashan, islamarkaana cunaqabatayn la saaro. Waxaa kaloo caddayn ay ka dhigteen hadallow madaxweyne Donald Trump uu ku weeraray afar haweenoo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo ku jira Koongareeska, kuwaas oo ugu baaqay inay ku laabtaan dalalkii ay ka yimaadeen, isagoo sheegay inay necab yihiin Israa'iil. Shurat HaDin ayaa ah xarun sharci oo u dooda qoysaska Israa'iiliyiinta ee waxyeelladu ay ka soo gaadho weerarada argagixisada.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.